Waxaa isi soo taraya macluumaadka ku saabsan waxa sababay diyaaraddii shalay galinka dambe ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diyaaraddan oo ahayd nooca qaada xamuulka ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha Beledweyne, kadibna halkaasi guud ahaan waxaa ku gubtay diyaaraddii iyo shixnadii saarnayd, taasi oo la sheegay in ay agabkan u waday ciidamada Midowga Afrika ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Maareeyaha guud diyaaradda burburtay oo lagu magacaabo Kabtan Xuseen Maxamed oo u waramay shabakadda Kenyans.co.ke ayaa shaaciyey in shilkaasi uu sababay dameer soo galay dhabaha diyaaradda xilli ay kasoo degaysay diyaaradda halkaasi. Kabtanka oo carabka ku dhuftay in dameerka uu ku dhacay diyaaradda kadibna sidaasi ay uga baxday dhabaha ayaa waxa uu sheegay in kadib ay diyaaraddu isxakameyn weyday, islamarkaasna uu shilku halkaa ka bilowday. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in laga badbaadiyey dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradda oo uu sheegay inay kasoo duushay dalka Jabuuti. Ugu dambeyn ayuu sheegay in shaqaalaha la badbaadiyey ay Muqdisho kusoo laabteen, islamarkaasna ay soo qaaday diyaarad nuuca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin Qaramada Midoobey. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay burburka diyaaradda, mana jiraan baaritaano si rasmi ah loo sameeyey. Waxaase jira dadaalo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, taasi oo ku aadan in si rasmiya loo ogaado waxa keenay burburka diyaaradda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, iyo injineero heer caalami ah ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan oo ah wariye ka howlgala gobolka Hiiraan ayaan arrimahaasi qadka telefoonka goordhow kaga wadhaystay.
Maxaa Cabdiqaadir Sirfa, weli waxaa soconaya baaritaano lagu ogaanayo ee qaabka u dhacday iyo ciladii farsamo ee ku timaaday diyaaradii shalay oo Talaado ee ku dhacday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan Beledweyne uu soo gaara wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu wehelinayo wasiirka duulista hawada Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta ayaa u kurguri doona qaabka diyaaradda u dhacday, ayagoona qiimeyn doona xaaladda sida ay ku timid. Waxaa kaloo socda khubro injineera oo ayagana qiimeynta dhinac ka qaadan doona. Weli midda natiijooyin rasmi ah oo warbaahinta loo soo bandhigay hase ahaatee waxaa socdo dadaalo kala duwan oo lagu ogaanayo waxa sababay burburka diyaaradaas. Inkastoo sida aynu warkeenada saddexda shaqaalaha aheyd oo uu ka mid ahaa duuliyaha diyaaradda ay ka badbaadeen ee shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Waxaa saacadahan soo aadan la filayaa in wasiirka iyo xubnaha khubarada marka ay soo gaaraan Beledweyne ay u kuurgalaan qaabka diyaaradda u dhacday iyo waxa sababay, ayagoona socdaalka wasiirka ay qaybtihiin khubaro injineer ah oo ku takhasusay shirarka guud ee diyaaradaha. Marka sidoo kale waxaa muuqanaysa dadaalada xubnaha maamulka Hirshabelle ee arrimahaasi ay kaga qayb qaadanayaan si baaritaan loo sameeyo. Marka diyaaradda iyo shirkii wasiirka la filay markuu yimaado inuu faahfaahin kooban uu ka bixiyo.
Waa gartay. Waayahay, maxay tahay marka tuhunada iminka hadalhayntooda ay ku aadan tahay ee burburka diyaaradda? Maxaa loo malaynayaa in ay sabab u ahaayeen?
Silsan bedelka wax xaqiijin ah oo weli aan kuu sheegi kara inay sababtay burburka diyaaradda, waxaan kuu sheegi karaa oo keliya in khubarada iyo xubnaha dowladda ka socda ay Beledweyne u imaan doonaan diyaaraddaasi. Waxaa sababay baaritaanadana weli way socdaan. Saraakiisha ammaanka ee AMISOM oo garoonka gacanta ku ah waxay noo sheegeen in ay dib faahfaahin guud ka bixi doonaan waxaa sababay iyo qaabka u dhacday iyo cilada timaada. Marka waxaa kuu cadday kara oo keliya in weli ay socdaan baaritaano oo weli aysan jirin wax natiijooyin oo lasoo bandhigay.